Waa idin salaamaya, aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaa fursaddan aad iyo aadka qaaliga oo la siiyey. Aniga magacayga waa Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Waxaan ku dhashay magaalada Dhuusamareeb sanadkii 1980-kii. Waxbarashadayda waxaan kusoo qaatay asaasiga Soomaaliya, qayb ka midana Kenya. Secondaryga waxaan uga baxay dalka Masar. Shahaadadeyda bachelorkana sidoo kale waxaan uga baxay dalka Masar. Sidoo kalena master degree ayaan ku diyaariyey isla dalkaasi Masar. Dabcan marka uun laga reebo organizationo iyo hay'ado uun loo kala, shaqadaydii ugu muhiimsaneed siyaasadda midii oo xisbigii PDP sanadkii 2011-kii, 2012-kiina waxaan kamid noqday baarlamaanka federaalka oo ilaa hadda xubin aan ka ahay golaha shacabka. La gaaray 25-kii bisha iyo midkii ka dambeeyey 1-da bisha ahaa, waddooyinkii ay soo mareen, midkii hadda u dambeeyey oo Khamiistii fashilmay, sababta uu ku fashilmay, iyo sidoo kale gunaanadka hadalkayga oo la yar aan ku darsan doono insha Allah haddii Alla yiraahdo. Marka haddii lai ogolaado inaan gudagalaan jeclaan lahaa ararta kadib inaan gudagalo mawduuca.
Xildhibaan, waa geli kartaa, hore ugu soco.
Waa mahadsantihiin khiyaarta dhammaantiin saad idin sheegin, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba magaciisa iyo mansabkiisa ayaan ku salaamay iyo meesha uu joogo. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka inaan kasoo bilaabo dadaaladii hore socday, sida hadda hadalkayga aan ku bilaabay. Maalintii 18-ka bisha ay ahayd Febraayo, waxaa annaga noo yimid khiyaar senataro iyo ganacsato iskugu jira oo ra-iisul wasaare Rooble xigto hoose la ahaa. Waxayna noo sheegeen fariin ay ka wadeen ra-iisul wasaaraha iyo codsi uu soo jeediyey. Waxaa arkay khiyaartaas noo yimid ee xildhibaanada iyo ganacsatada iskugu jiray xildhibaano iyo murashaxiin isku beelah oo beesha hadda aan kasoo wada jeedno, dabcan in ay fahmaan qiyaasaya. Fariinta ay wadeenna waxay ahayd in ra-iisul wasaaruhu doonayo inuu la kulmo murashaxiinta oo erge ay ka yihiin prime ministerka. Waxaan ku nidhi ergadii ka socotay ra-iisul wasaaraha, waan idinka guddoona fariinta, waanan qaadaynaa, waxaanan la wadaagaynaa odayaasha murashaxiinta. Ba hadda team yar oo isi soo abaabulay oo si hoose inay isku arkaan ay ahayd aan nahay qoladanadan hadda meesha iskugu timid. Kadibna dib ayaan u ballanay. Fariintii waxaan gaarsiin, waa ka qaadnay, waxaanan gaarsiinay murashaxiinta idilkood. Shirkii ku xigana wuxuu dhacay isla habeenkaa 18-ka oo ay soo gelaysay 19, 11-kii habeennimo ayay murashaxiinta kula kulmeen Hotel Decale oo ay deganaayeen qaar ka mid a murashaxiinta oo madaxweynayaashii hore Soomaaliya ay ugu waaweynaayeen. Waxayna runtii ka codsadeen soo jeedin ah laba shay oo ah midda koowaad ay tahay in prime ministerka ay la kulmaan murashaxiintu. Si loola kulmo prime ministerkana waxay yidhahdeen waxaan codsanaynaa mudaaharaadka maalinta beriya oo Jimcaha qorshaysan in la baajiyo oo dib loo dhigo. Waxaa lagu yidhi waxaan rabnaa annaga qorshahan mudaharaadka muddo ayuu soo socday oo murashaxiinta ay ku yidhaahdeen waxaan doonaynaa mudaharaadkan si nabada inuu nagu dhaco. Prime ministerka iyo xukuumadda waxaan doonaynaa inay nagala shaqeeyaan arrintan. Arrinta kale ee wadahadallada siyaasadeed iyo tabashooyinka jira ee prime ministerka uu leeyahay inaan xaliyaan rabaana markii mudaharaadkaas uu dhammaado waxaan doonaynaa inaan gudagalno iyadoo wax shuruudaha lagu xiraya aysan jirin. Runtii waa ka cuslaysteen raggii odayaasha ahay oo fariintaas waday. Kadibna waxaa loo soo jeediyey tala awaayahe noo keena prime ministerka, aragtidanada ha dhegeysto, annagana tiisa aan dhegeysano. Markaan wada hadalna kadib inay wax ka soo baxaan ayaa suuragala. Runtii waa cuslaysteen, sababtuna waxay ahayd wadahadalka markiisii hore ayaa waxba ku xirnaaba shuruud ah in murashaxiintu ay ballan qaadaan mudaharaadka la dhigayo maalinta Jimcaha in la joojiyo, kadibna markaas ay la kulmaan ra-iisul wasaaraha. Dabcan arrintaas ma suuro gelin, waa soo tageen. Markii ay soo tageenna saacad kadib abaaradii 6dii iyo 12-kii habeennimo oo la galay 19-kii February, waa tii weerarka lagu qaaday hoteelkii ay deganaayeen maa'ida murashaxiinta oo ay ku jireen labadii madaxweyne hore iyo guddoomiyihii hore baarlamaanka. Meeshaas dhaawacyo iyo dhimasho runtii aad iyo aad u foolxun ayaa ka dhacay. Kadibna Maalinkii habeenkii dhibkaas oo dhacay subaxeedii waa tii laga mudaharaaday dhinacan kale number 4 ilaa Hotel Jazeera inta u dhaxaysa, oo dadku ayaga oo wada arkaya mudaharaadkii dadka shacabka iyo mas'uuliyiin xilal dalkan ka soo qabtay iyo murashaxiin iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ay horboodayaan, runtii sidaad aragteen xabadaha loola dhacayay oo runtii wax aad iyo aad u fool xun ahaa. Intaas markii ay dhaceen kadib, galabnimadii 19-kii February ra'iisul wasaare ayaa wuxuu qabtay shir jaraa'id oo uu ku codsanayo in wadahadal asaga lala furo, isagoo runtii walaalayaal soo dhawaada iyo anigaa idiin jooga iyo gadaasheeda waxbaha ka eegidinina ay kamid ahaayeen fariimihii uu soo tabinayey. Mar kale ayaa 21-kii Febraayo waxaa noo yimid ergadii markii hore annaga noo timid, kadibna murashaxiinta arkay habeenkii Jimcuhu uu soo gelay Hotel Decale, Hotel Maida ku arkay murashaxiinta qaar ka mida. Waxayna noo sheegeen mar labaad inay fariin ka wadaan ra'iisul wasaaraha inuu wixii dhacay ka xun yahay, kana cudur daaranayo wixii dhacay, diyaarna uu yahay in wax la xalliyo. Intaas markii ay noo yimaadeen, tiim guddiga ayaa la qabtay oo xildhibaano iskugu jira labada aqala oo 5 xubnooda ayaa loo saaro, anigu aan ku jiray. Waxaan niri prime ministerka maadaama uu soo jeediyey laba jeerna hadda adinku erga aad noo timaadeen, codsiyana aad ka keenteen intaanan u tegin ka hor, waxaan u baahannahay inaan dhinaca kala aragno oo codsigii uu soo jeediyey ra'iisul wasaare Rooble hor dhigno oo aan u sheegno oon dhahno codsigaana yimida, maxaad ka leedihiin, maxay tahay shuruudaha ku xiran in la arko. Waxaan codsanay midowga murashaxiinta inaan la kulanno, waa naga aqbaleen inayna la kulmaan, guddi ayayna soo saareen. Guddigii markay soo saareen, intii aanan arag annaga waxaan mar kale raadinay labada madaxweyne, madaxweyne Axmed Qoorqoor madaxweynaha Galmudug iyo madaxweyne Cali Guudlaawe madaxweyne Hirshabeelle. Waxaan u sharaxnay raggii odayaasha ahaa ee fariinta keenay ee noo yimid ee ra'iisul wasaaraha soo arkay. Waxaan kaloo u sharaxnay guddigan la qabtay hadda arrintan doonaya in la wada hadlo, xal lagu soo dabaalo, waxa wixii dhacayna runtii daawo loo helo, waxa dambe oo soo socdana laga heshiiyo, iyo inaan ballan la leenahay murashaxiinta oo guddi 3 xubnooda ayaguna soo qabtay oo yidhaahdeen guddigaas la kulma, wixii aragti midowga murashaxiintu ay qabaanna ayaga ayaa idiin sheegaya, wixii aad la soo kulantaanna ayaga ayaad kusoo celinaysid. Runtii aad iyo aad ay noola soo dhaweeyeen labada madaxweyne, waana bogaadiyeen arrintaas. Tala ahaanna waxay kusoo jeediyeen inta aan la isku tegin ka hor ajendaha shirka in la karkariyo, laga wada hadlo, iyadoo la isku daaweysan yahay oo la isfahmayo in meeshaas laga sii ambaqaado howlahan ayay runtii nagula dardaarmeen. Qayb weyna runtii way ka ahaayeen xal u helidda heshiisyadii hore la gaaray 25-ka iyo 1da bisha, oo kii 1da bishana oo u ahaa runtii dhammaystirkii 25-ka la gaaray, kii 25-kana runtii si xoog leh ayay nogala shaqeeyeen. Guddiganagii shanta xubnood ahaa loo saaray arrintan runtii inay galaan, 22-kii bisha ayaa la kulanay midowga murashaxiinta, waxaanan weydiinay shuruudahooda iyo waxa ay ka qabaan wadahadalkan hadda ra'iisul wasaaruhu oo soo bandhigay. Saddex qodob ayay noo dhiibeen. Qodobka koowaad wuxuu ahaa wixii dhacay 19-kii February cudurdaar in laga bixiyo oo xukuumaddu ka bixiso, cambaarayso, isla markaasna dabaanad qaado xukuumadda inaysan soo laabanaynin arrintan oo dib dambe aysan u dhacaynin. Qodobka labaadna wuxuu ahaa mudaharaadkii Jimcaha la carqaladeeyey in la fasaxo, amnigiisana dowladdu ay ilaaliso. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa wadahadallada doorashooyinka murashaxiintu inay doonayaan inay qayb ka qaataan oo door laga siiyo ama rool. Saddexaas qodob ayaan qaadnay. Waxaan la kulanay ra'iisul wasaarihii guddiganagii shanta xubnood ahaa 23-kii bishii labaad 2011. Saddexdii qodob ayaan u sharaxnay. Waa nala soo dhaweeyey runtii ra'iisul wasaaruhu, oo markii horeba qodobka 19-kii February iyo mudaharaadka tiimkii u tegey ama qolooyinkii u tegaba waa kala hadla, ayaga ruuxoodo ra'yi ayuu ka qabay. Wuxuu noo sheegay ra'iisul wasaaruhu inuu runtii ka cudur daaranayo kana xun yahay wixii dhacay 19-kii February, guddi madax bannaanna u saarayo arrintaas oo baaritaan kusoo sameeya, ciddii ay ku caddaatana tilaabo sharciga laga qaadi doono. Qodobka ku saabsan mudaharaadka waa ogolahay ayuu yidhi, laakiin waxaan codsanayaa in wax yar dib loo dhigo, waktina nala siiyo, aan uga wada hadalna arrintan, anagoo isla jahaynay arrintaas aan sidii loo dhigi lahaa iyo xilliga la dhigaayo iyo qaabkii amniga loo sugi lahaa.
kadib la dhigaan tala ahaan soo jeedinaa. Arrinta ku saabsan ka qaybgalka murashaxiinta shirka dib ayaan ula laabanaya ayuu yidhi, waxaanan ku warcelinayaa ragga saaxiibada ee taladu igala dhaxay. Sidoo kale isla gogoshaas guddiganaga shanta, ra'iisul wasaare wuxuu ka codsaday inaan ku hara aniga oo kala shaqeeyo sida heshiiska la qori doono, qodobadan labada hoon isla sheegnay iyo qodobka kale oo siyaasadda oo saaxiibadiisa uu kula laaban doono. Meeshaas ayaa marka waxaa ka soo bilowday wadahadalkii iyo heshiiskii qaabkii loo mari lahaa iyo waddadii loo qeexi lahaa. Heshiiskii waxaa ku yimid sidaas 25-kii Febraayo. Runtii caqabado ayaa jira mar waliba imaanayay oo dhinaca nidaamkan hadda uu ka tirsan yahay ra'iisul wasaaruhu soo wajahaya runtii, oo talada dabada lagula dheganaa, oo taleefana la dirayay, oo dad ergooyina la soo dirayay, oo heshiiska iyo qaabka uu qornaa runtii doodiisa aan raalli laga ahayn. Laakiin runtii waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle inay kaalin runtii aad iyo aad halaasi oo arrintaas ka qaateen dhammayntooda iyo in la isku fahmo. Sidaas ayuu ku yimid heshiiskii 25-kii Febraayo, oo labadii qodob oo la qoray iyo qodobkan kale oo siyaasadoo la yiri wadahadalladiisa dib ha loo sii wado ay runtii ku yimaadeen. Waa la balbalaariyey qodobada, laakiin xur ahaan labadaas qodob ay runtii salka ku hayeen. Kadibna waxaa la qabtay shirkii labaad ee Dikali oo maalinta Isniinta 1-da Maarja bishu ay ahayd. Qodobada lagu gaaray maalintaas heshiiskii Dikali 2 waxaa runtii ay kaabayeen ama dhammaystirayeen heshiiskii hore loo gaaray 25-kii bisha. Qodobka koowaad wuxuu ahaa muddaynta banaanbixii dib loo dhigay oo la yidhi muddo 10 cisho gudahooda ayuu ku dhacayaa ama ku qabsoomayaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa maadaama xukuumaddu ay garowshii ka bixiday wixii dhacay 19-kii February in loo saaro guddi oo baaritaan ku soo sameeya, iyo sidoo kale guddi qabanqaabiya banaanbaxa oo la yidhi qaabka amniga dowladdu u sugayso ama xukuumaddu u sugayso ayaa waxaa la doonayaa in wax la iskaga afgarto ama la isla ogaado si ciidamada murashaxiinta ula socda iyo ciidamada amniga sugaya uusan dhexdooda khilaaf uga imaan oo isku dhacday aysan meeshaas uga imaan. Guddigii labada dhinac ahaana meeshaas ayaa lagu magacaabay oo midna baaritaanka loo diray, midna banaanbaxa loo diray. Arrinta siyaasadda iyo doorashooyinkana waa la isla fahmi waayey, laakiin waxaa lagu ballamay in wadahadallada la sii wado oo meeshaas laga sii ambaqaado. Waxaa kaloo shirka markii uu dhammaaday la soo jeediyey in la magacaabo guddi farsamo oo soo karkariya arrimahan siyaasadda, laakiin dib dambe annaga aan ka fahanno ujeeddadu inay ahayd runtii in la fashiliyo wadahadallada arrintan ku saabsan siyaasadda ama xataa qodobadii hore oo lagu heshiiyey qaabkii loo xagaldaacin lahaa. Guddigaas wuxuu ka koobnaa aniga iyo Jenaraal Cabdi Qaybdiid oo ka soconay guddigii hore oo xubnaha ahaa iyo shanta ahaa iyo heshiiskii hore ee Dikali 1 iyo Dikali 2 ka soo shaqeeyey, wasiirka waxbarashada iyo wasiir dowle Cabdiraxmaan Dheere, Cabdullahi Carab iyo Cabdiraxmaan Dheere oo dhinaca xukuumadda ka socday. Labadaasuna waxay ka socdeen dhinaca xukuumadda oo waxay yidhaahdeen annaga ayagaa nagu matali doona wada hadalladan. Waxayna ka soo galeen ayagu markii shirkii uu dhammaaday, maadaama la ballamay Khamiis in la isku soo laabto, ayaa waxay yidhahdeen waxaan u baahannahay guddi labada dhinac oo ayagu ay soo jeediyeen. Ha ka sii shaqeeyeena la yidhi guddigii hore oo markii hore heshiiskii Dikali 1 iyo Dikali 2 ka soo shaqeeyey, arrintaana sii ambaqaadeen oo meeshaasa ka sii wadeen, laakiin waa ka cudur daarteenoo xukuumaddu waa diiday oo waxay yidhahdeen maye, wasiirada qaar ka mid ahaa weliba joogay waxay soo jeediyeen maye waxaan u baahannahay xubno cusub oo dhinacnaga ka socda oo nimankii hore oo isxilqaamay aan ahayn in meesha lagu daro laga wada hadlo arrintan siyaasadda. Guddigeenni waxaan kulannay maalintii Arbacada ee bishu ahayd 3da bisha. Dood dheer iyo falanqayn kadib waxaan isla garanay laba qodob guddiganaga afarta ahaa, amniga iyo maamulka doorashada in si buuxda mas'uula uga noqda ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada, maadaama qodobkaas mucaaradku markii hore waxay soo jeediyeen amniga, maadaama taliyaashii habeenkii 19-ka weerarka ku qaaday musharaxiinta ay weli xilka hayaan, inay runtii aad u adag tahay in la isku aamino amni iyagu ay mas'uul ka yihiin ama ciidan iyagu ay taliyaal ka yihiin. Waxay qabeen tala ahaan marka ay soo jeediyeen waa in la bedelo taliyayaashaas, taliyayaal kale oo loo qaateena oo dhexdhexaad ka ah oo siyaasadda aan ku dhex milmaynin, Waa in loo magacaabo oo sida ugu dhaqsiyaha badan loo magacaabo, ama waa in shaqa joojin lagu sameeyo saraakiishan. Haddii xataa aan loo diyaarsanayn in la magacaabo, waa in shaqa joojin lagu sameeyo oo dad kaloo siyaasadda ka madax bannaan arrintaas loo dhiibo, ayagu mas'uul ay ka noqdaan. Qodobkaas runtii dood dheera ka timid, laakiin markii dambe annaga waxaan isla garanay amniga iyo maamulka doorashada in si buuxda ra'iisul wasaaruhu isagu u damaanad qaado inuu mas'uul ka yahay, maadaama shaqo fulineed ay tahay, shaqada fulintana ra'iisul wasaare xukuumaddiisa iska leeyihiin. Qodobka labaadna waxa waa arrinta ka qaybgalka shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, in ra'iisul wasaaraha xukuumadda oo qabto shir gaara oo ay yeelanayaan midowga murashaxiinta iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir si xal looga gaaro arrintan. Markii hore waxay soo jeediyeen mucaaradku in ra'iisul wasaaruhu asagu uu sheego inuusan waxba ka qabin in murashaxiintu ay ka qayb galaan wadahadalladan lagu xalinayo tabashooyinka ka jira doorashooyinka, maadaama dhowr shir la iskugu yimid, tabashooyinkii la xallin waayey, weli caqabadii siday u taagan tahay, dalkuna doorasho inuu aado ay tahay. Ra'iisul wasaaruhu si uu uga cudur daartay wuxuu yidhi: anigaa dee mas'uuliyaddaas keligay ma qaadi karo, dowlad goboleedyada igala dhexayda, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada saxiixayaal ayaa jiray oo madaxweynaha waqtigiisu dhamaadee Farmaajo iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada gobolka Banaadir ahaa oo toddoba ahaa. Arrintaas marka go'aan wadar ogola in laga gaaro ayay u baahan tahay. Marka waxaan doonayaa in dhinacaas loo riixa arrintaas. Markii runtii dood dheer aan gelinay, waxaan isla garanay prime ministerku inuu shirkaa isagu qabto oo dowlad goboleedyada madaxweynayaashooda iyo la isku keeno murashaxiinta, meeshaas looga doodo doorka murashaxiintu muxuu ahaanayaa, tabashadoodu maxay tahay, sidee loo qaadaa dhigi karaa. Waqti dheeray naga qaadata, laakiin markii dambe meeshaas ayaan iskula soo gebagabaynay. Kadibna guddiganaga, maadaama laba qaybood oo ka koobnaa, waxaan ku ballanay qolo waliba qolada kale inay inta ku laabato ka soo gado oo ra'yigeedii ku celido. Aniga iyo tiimkayga waxaa loo soo diray dhinacan murashaxiinta inay arrintaas ku soo qanciyaan. Dabcan waxaa kaloo ka mid ahayd, intaanan soo dhaafin arrinta amniga iyo taliyaasha ciidamada iyo maamulka doorashada inuu prime ministerku la wareego, inuu madaxweynuhu waraaq qoro oo ku caddaynayo arrinta maamulka doorashada iyo amniga inuu prime ministerka iyo xukuumadda mas'uuliyaddeeda ay tahay, iyadana looga dambeeyo, maadaama muddaxileedkiisa uu dhammaaday, sidii hadda ka hor uu sameeyey mar maalin ay ka harsaneed muddaxileedkiisa madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga dhankeenii dabcan waxaan qaadnay qodobadii labada ahaa ee lagu heshiiyey hadda aan idiin sheegay, miduna ay ahayd amniga maamulka doorashada inuu si buuxda mas'uul uga noqdo prime ministerka, arrinta ka qaybgalka shirka murashaxiintana in la qabto shir gaaraho prime ministerku uu qabanayo oo murashaxiinta iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada la iskugu keenayo, kadibna go'aan looga gaaraya arrintaas. Annaga dhinacanagii murashaxiinta waa la kulannay, waana u sharxnay arrintaas, waana ku qancinay, laakiin runtii waxaa dhacay waxyaabo la yaab lahoo markii hore oo shirarkii horena runtii aan hore u jirin, markii hadda heshiiskan dambe aan gaarayno oon isla garanaynana runtii aan miiska saarnayn, laakiin markii aan soo kala tagnay kadib dhashay, amaba markii aan kala tegayna qayb ka mid ah ay bilowdeen. Tusaale ahaan, siiqada markii aan ku heshiinay, waxay naga codsadeen tiimkii dhinaca kale ka socday oo wasiir Cabdullahi Carab iyo wasiir Cabdiraxmaan Dheere inaan horta ra'iisul wasaaraha loo dirin siiqadan, iyagu ay iska soo arkaan kalana soo tashadaan taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin, kadibna dib markii ayagu ay wax isku soo fahmaan ay prime ministerka loo gudbin doono. Saacado kadib ayay igu soo laabteen, waxayna ugu dhaheen shirka maalinka beriya muddaysan dib in loo dhigo ayaan doonaynaa. Maxaa dhacay ayaan riyo say wuxu jiraan noomaysa sharci prime ministerka laga rabaa inuu murashaxiinta inta la hadlo uu yiraahdo duruuftaas ayaa ay haysa ama waxaas ayaan u baahanahay, shirka dib ha loo dhigo. Ayaduna ma aysan dhicin. Subaxii waagu markuu baryay, maadaama xilli dambe ahayd xilliga runtii fariintaas aniga ay soo gaarsiiyeen, subaxii markii waagu baryay anigu ra'iisul wasaaraha ku laabtay, waxaan weydiiyey sababta loo baajinayo shirka. Wuxuuna ii sheegay inuusan ka warqabin, waxbana kala socon arrintaas. Kadibna waxaan u sheegay fariinta dadkii labadii xubnood ee wasiirada ahayd ee iyaga dhinacooda ka socda fariinta ay soo gaarsiiyeen. Waa kugu soo laabanah uu yidhi. Muddo kadib ugu soo laabtay, wuxuu yidhi murashaxiinta ballami, shirkina sidiisa ayuu nooya. Intaas prime ministerka markay na dhex martay, nasiib darro aniga waxaa soo waca Cabdiraxmaan oo ugu yidhi dee qadadii shirkii loo ballansanaa galabta maqribkii Haddii aad baaji weyseen, ogaada waxba inaysan ka soo baxayn oo lagu soo kala tegi doono. Yacni hadal runtii goodis u eg. Laakiin hadda annagu hadda waqti badan Cabdiraxmaan koleyba nin xukuumadda ka tirsan weeye, prime ministerkiisi haddii aan inta wada hadalnay isagu uu yiri gogashii hala dhigo, qodobadii aad kusoo heshiideen halkaasaa laga sii ambaqaadaya, wax dhiba aniga ilamaysa muuqanin. Habeenkii ayaa la isku yimid. Kadibna markii la isku yimid, annaga waxaan soo bandhignay siiqadii aan isla qornay ee labada qodob aheyd sida ay noola muuqatay iyo wixii runtii nooga gudboonaa. Kadibna waxaa dhacday inay meeshii qoladii kale ka dhex istaagaan, oo gaar ahaan Cabdiraxmaan uu sheego qodobka ra'iisul wasaaruhu inuu qabto shir gaara oo ay yeelanayaan midowga murashaxiinta iyo madaxweynaha dowlad goboleedyada gobolka Banaadir si xal looga gaaro arrintan inaan la isku waafaqsanayn. Dabcan saddexdanada kale oo xubnood oo Cabdullahi Carab dabcan oo wasiir oo dhinaca kale ka socdiya, labadanada xubnood oo dhinaca ka socotana waa ka hadalna meesha siiqadan inaan kusoo heshiino waa sheegnay. Waxayna soo jeediyeen codsiga oo arrintaas in lagu bedelo codsiga murashaxiinta inuu qaaday ra'iisul wasaaruhu, jawaabna uu kusoo celiyay ayaga oo anaa codsiga qaadaya, asagaa qaadaya, shirka madasha uu ka qaybgeli doonaa, kadibna wuxuu u sheegi doonaa codsigan adinka xaggeena inuu ka yimid, codsigaasna murashaxiinta lagu soo celiyo hadhowdii haddii la yeeliyo haddii la diidan. Laguma guuleysan. Dood dheer ayaa ka dhalatay runtii saacad qaadatay. Markii muddo dheer la iska soo horjeeday ayaa waxaa la yidhi waayahee inaan meeshaan ku kala tagno hadda dadka Soomaaliyeed wax ay naga sugayaan ama ay xamili karaan ma ahane aan siiqo kala raadin. Waxaa la soo jeediyey talo kaloo ah in amniga iyo maamulka doorashada iyo ka qaybgalka midowga murashaxiinta shirka dowladda federaalka dowlad goboleedyada in la isla garto in ra'iisul wasaaraha xukuumaddu uu la tashi ula laabto, kadibna shir la iskugu soo laabto maalinta Isniinta oo bishu ay tahay 8 Maarso. Ayadiina waa la diiday. Waxaa la yidhi shirkan shirkii ugu dambeeyey ayuu noqonayaa, shir dambe oo la iskugu soo laabanayana lama arko, ama sida annagu aan wuxu rabno u yeela, ama cid dambe oo meeshaan iskugu imaanaysa lama arkee meeshaan lagula kala wado. Waa u sheegnay oo waxaan nidhi xukuumadda hadda ayadaa laga rabaa inay runtii mas'uuliyad qaadato dalkan, in hadda maanta qalalaasa ka dhaca ama dhibaata ka dhacdo wax faa'iidaha ku jira lama arko. Waxaan codsanaynaa sidaas daraaddeed in jaanis la siiyo wada hadallada. Haddii aanan isfahmi karin oo heshiis meeshaan uusan ku imaan karin, wax dhiba uu ku jira lama arka in la yidhaahdo ra'iisul wasaaraha ayaa qodobadii laga soo jeediyey shirka dib ula laabanaya, xalna waa ka keenaya, ee kulan kale la iskugu yimaado annaga dhib uma aragne. Waa la diiday ayadan. Muddo dheer markii haddana arrintaas runtii aynu hortaagneed ayaa waxaa la soo jeediyey tala saddexaad oo ah in shirka caawa labadan saddexdan qodob si qoto dheer looga dooday, oo arrimaha amniga iyo maamulka doorashooyinka, furitaanka saaxadda siyaasadda iyo codsiga ka qaybgalka midowga murashaxiinta shirka dowladda federaalka ee dowlad goboleedyada. Dood dheer kadib in la isla gartay in ra'iisul wasaaruhu xal u raadiyo qodobadan ee laga wada hadlo oo waqtiga laga dhafo, la yidhaha ra'iisul wasaaruhu adigu mas'uuliyaddan qaado, xalna usoo raadi. Iyadana waa la diido, waxaa la yidhi maya, mas'uuliyaddan prime ministerka qoorta loo gelinayo mas'uuliyadu qaadi kara ma ahan, wax la xamili kara ma ahan, marka ma yeelayna iyadan. Nasiib darro, 9-ka saacadood ee shirka uu socday, qofka la doodaya murashaxiinta ama guddiganaga xataa hawsha u xil saarnaa wax diidayay ma ahayn ra'iisul wasaaraha, ma ahayn madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, ma ahayn Cumar Finisha, wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Dheere oo wasiir dowle ah. Runtii mar kasta oo ra'iisul wasaaraha tala ama codsi loo soo jeediyana caqabad ayuu hordhigayuu leeyahay, meeshaan balaayadaana ka soo socota, sidaana loola jeeda. Waxa keliya oo meesha ka akrinayana waxay ahayd fariimo Fahad soo dhiibayey oo meesha laga akrinayay. Wax kasta oo la yidhaha wuxuu lahaa hala qoro, hala iisoo diro, fariinaa la dirayaa, kadibna wuxuu leeyahay jawaabta timid sidaas annaga kuma qanacsanin, yeelina mayno. Runtii waxaad iyo aad runtii nasiib darra u ah ayay ahayd dadka dhan oo meesha jooga oo murashaxiinta ama guddigaana runtii ay isla arkayeen ama u jeedeen. Is araggeena Rooble runtii rajo badan kama aanan qabin annaga markii horeba marka la fiiriyo muddadii la raadinayay ra'iisul wasaare Rooble, saanqaadkiisii hore ee dhismaha xukuumadda, magacaabistii guddiyada doorashada iyo fashilka safaradii Puntland iyo Galmudug uu ku tegey, waxa laga filan karana runtii aad ayay u yaraayeen. Laakiin talo iyo tusaale noogu filan ayay ahayd inaan berri nagula eedeyn annaga dadkii ehelka ahaa ee qaraabada ahaa ee noo yimid ee ra'yiga noo keenay yidhi ra'iisul wasaaruhu xalow wadaa, xalkoo wada in la dhegaystaan doonaynaa, In lala qaadaan doonaynaa arrimahan cakirinin kala furayo ballan qaado weeye, hanalala soo arko. Runtii inaan la soo aragno oo waxa la sheegaya saraab inay ahaayeen, annaguna aan kusoo qanacnaa, iyaguna ay ku qancaan, runtii wax weyn ayay ahayd oo aan isleenahay maantay dadka Soomaaliyeed dhammaantood waa ka wada dhigsan yihiin. Gunaanadka hadalkayga, dalkan waxaa jooga madaxweyne muddaxileedkiisu dhammaaday, sida ku cad qodobka 91aad ee dastuurka, dembi ka galay dalka iyo dadka, ayna tahay in maxkamad lagu soo taago, laguna ciqaabo runtii dadkii uu laayay, lagu ciqaabo dembiyadii uu ka galay runtii. Waxaa kaloo jooga ra'iisul wasaare muddaxileedkiisu, ra'iisul wasaare xukuumaddiisu xilgaarsiin ay tahay, shaqadiisu ay tahay qabashada howlmaalmeedka caadiga inta laga soo dooranayo ra'iisul wasaare isaga bedela, sida ku cad qodobka 103aad ee dastuurka kumeel gaarka. Rooble maanta waa ka wada qanceen sida aan dareemayo, ehel iyo asxaab, sokeeye iyo shisheeye, islaam iyo gaala waa wada arkeen. Waana la arkay runtii inuu yahay siyaasi asal madoorsha oo waxa uun Fahad iyo Farmaajo ay sheegayaan mooye wax kale madaxiis inta kusoo dhacaan inuu qaadaa dhigo oo ka hadlo dalka iyo dadka fikir lagu badbaadi kara keena ama doono inuusan ahayn. Runtii dadka Soomaaliyeed waa xaqiiqsadeen, annaguna waa kusoo qanac. Haddaba aniga waxay ila tahay meeshan gunaanadka hadalkayga, waxaan sii wadi doonaa halgankii aan ugu jirnay sidii dalka iyo dadka Soomaaliyeed looga dulqaadi lahaa dulmiga iyo dictatoriyada Farmaajo ku hayo, waana laga guuleysanaya insha Allah. Aad iyo aad umahadsan.